Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xaajiga ayaa caan ka ahaa dhulka Soomaalida, isagoo lagu yaqaanay ka shaqaynta nabadda iyo dib u heshiisiinta. Wuxuu hadda ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland, wuxuuna ahaa qofka ugu da'da weyn leh. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa da'diisa lagu qiyaasay 121 jir, isagoo oo dhashay 1898-kii. Waxaana la sheegay in Xaaji Cabdiwaraabe lagu xasuusto nabadda iyo dib u heshiisiinta. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe ayaa waxaa dhambaal tacsiya u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland ayaa ku sifeeyey marxuumka rukun ka mid ahaa rukumada Somaliland ku aasaasantay, tusaale fiicanna uu ahaa dhammaan haldoorka Somaliland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay tan iyo maalintii uu kaalin qaadayna waxaa lagu yaqaanay diin jacayl, dad ururin iyo daacadnimo, wuxuuna caan ku ahaa nabadda iyo isku keenidda bulshada, isagoo saaxadda ku soo galay odaynimo geyiga Somaliland wada gaadhay. Marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf waxa uu ahaa oday halgan adag u soo galay aasaaska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ka mid ahaa waayeelkii tirada yaraa ee u guntaday nabadaynta iyo dhisidda dowladda qaranka. Wuxuu ahaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed, wuxuu ahaa tiir ka mid ahaa aqalka golaha guurtida, wuxuuna ku suntanaa maalin iyo habeen inuu u hagar baxo geediga nabadda Somaliland, isagoo ahaa nustambeedka arrin kasta oo murugta loola noqdo, u odayeynta, toosinta iyo tanaasulka siyaasiyiinta dalka, madaxda qaranka soo hogaaminaysayna uu la garab istaago talo iyo tusaaleba. Waxaana lagu xasuustaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, samatalis tala suuban, rugcaddaa u soo rafaaday rumaynta qaranka Somaliland oo uu baal dahaba ka galay sooyaalka taariikhdiisana ku xusuusan doonaan. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Golayaasha wakiilada guurtida, madaxda dhaqanka, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo dhammaan reer Xaaji Cabdikariin Xuseen, qoyska, ehelada iyo qaraabada iyo asxaabta iyo shacbiga Somalilandna uu ka baxayna samir iyo iimaan ka siiyo, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedkani. Allaha u naxariistay Xaaji Cabdikariin ayaa la filayaa aas qaran loogu sameeyo maalmaha soo socda gudaha magaalada Hargeysa. Cabdishakuur Haybe, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.